Dacwo kuuma furnaato shalay meesha ka dhici lahaa la yidhi meed xataa laysma weydii lahin uu yidhi. Taliyaha saldhigga aan soo yiri markaa u tegay dacwo ahaan ugu tegay.
Awoodaa loo sheegto waa ma fahante, awood sheegashay wataan. Hadda waa kaaya anoo askari xataa waayo xushmey waayeen.
Waxaa waaye haddii oo soo roogsanay lamayeerigii la gooyo baabuura la saara, lamayeerigii lasoo fujiyo baabuura la saara, lamayeerigii lasoo fujiyo xagga qoryaa lala roogsada intaa loo jeeso, xagga qoryaa lala roogsada intaa loo jeeso, meel la arkaba qoryaa afkiisa loo jeeso.
Maamada gurigaan lahaa jirtay xilli maqribaa la dilay oo habeena ummadda waa dhinteen ma nool maxaa loo baahaya.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Siliga, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Shalay subaxnimadii halkan waxaa ka dhacay burburin xooggan oo ay sameeyeen ciidan ka socday saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Markii ay burburinta sameeyeen, sidoo kale waxay gaari ku rarteen alaabtii halkan taalay iyo sidoo kaleba qalabkii guriga uu ka koobnaa. Dadka deegaanka ee halkan deganaa iyo sidoo kale deriska ka agdhow ayaa warbaahinta Risaalo uga warramay siday halkan wax uga dhaceen, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin cadaalad.
Gurigii reerka dhanaa la wada xiraa la yidhi, waa laysoo wacay, waa soo baxay reerka uu imaaday guriga. Waa guriga markaas soo gelima askariya meesha taagan, xijaabka oo iiga dhigay, xijaabka iiga fuqaanaa guriga markaa yili hantiyaa tiiri marka alaab iyo lacag iyo wax dhan aan yili guriga. Gurigii marka soo galma xijaabka oo iiga dhigay askariga saana iskaga soo jiiday gurigii soo galaa maaday oo igu soo boodiyey askariga. Marka waa isdilnay guriga. Marka hantidii waxaa ka arkay halkaas dheg ma fahanti, dahab oo 35 garaan oo ahaa iyo lacagaa tiile, qasnadana way furnayd, dhegahana banaanka yiileen. Haa, dhegtan wan ani ii xirnayday iga dhacday dhulka iga dhacday tan oo ani aan ka helay. Tii kale waa laayig, hanti kalena way maqantahay guriga dhex tiile. Reerka dhammaan marka la wada xiray marka guriga marka waxaa naga maqan oo kale sabarlooge oo dhul oo anaga aan leenahay oo ku yaal asina wax cadde oo hooyada ay leedahay. Marka waxaa laga tegay koobi iyo waxay kala yihiin iyo orginaalkii aa la qaatay, koobiyaa guri nagula tegay. Marka waa kaya marka qasnata iyo wixii dhan aan wada furnaa meesha umaad, alaabtii iyo wixii dhanna waa kana waa la wada qaatay. Anna waa lay dilay, askarigu waa igu tuntay. Taliyaha saldhiggaa ka dambeeyey midka ciidanka watay. Xaafadda ma gelayso uu yidhi, hantiyaa naga taal haddaa jibinayso jijiba daartii, laakiin wixii yaala bal aan fiirsano. Waa lay diiday, waa aragtay wuu yaallaa sabradeeda, waa aragteen banaanka anoo qalana oo lix cunug leh usoo qolo dhulkaas igu dhufto oo xaamilana ah.
Maxaa dhibaato kaa soo gaaray marka muuqaalka waa aragnay?
Korkeyga ku yaalaa. Saldhiggaa tegay shalay, waa tagnay. Taliyaha saldhigga wuxuu yidhi amar oo igu soo siiyey dacwo kuuma furnaato shalay meesha ka dhici lahaa la yidhi meed xataa laysma weydii lahin uu yidhi. Taliyaha saldhigga aan soo yiri markaa u tegay dacwo ahaan ugu tegay. Haddaba meesha wax ka dhici lahaayeen xataa waxba meesha lagama qaadi lahayn uu yidhi. Meedtoo ka dhici lahaa xataa dowladda waxba ma ka qaban lahayn.
Gurigeena la jibinayo 11 saaca kusoo kaclay, laabeerigeena iyo waxeel dhan waa la qaatay, alka waa la xirxiray, saldhigga Yaaqshiida la geeyey, waa la jir dilay, gabdhaha ila lashteen waa la dilay, guriga halti loo taalana waa laga qaatay.
Hore ma lidinkugu digin marka warqad laga soo tago digni hore? Warkaa hore ma u maqasheen in laydin imaan doono gurigan laydinka kicin doono?
Warkaa hadda ka horaa warqad loo keenay 3 bilood ka hor, warqad maxkamadda ka socoto oo aala saxiix iyo tii bar la aan lahayn, warqad tii bar iyo saxiix aala lahayn saa ku aamin lahaa qof loo wato oo dhahayo maxkamadda imaada ma aala aasan maxkamadda iyo waxaas isku sii mashquulin, wax loo imaado maxkamadda ka socda ma aala harkin. Dhowr bilood ka bacdi, 3 bilood markay kasoo wareegto haddaa harkeelaa gurigeena la jibinaayo bilo subax.
Warqadda maxaa ku qornaa?
Awoodaa loo sheegto waa ma fahante, awood sheegashay wataan. Hadda waa kaaya anoo askari xataa waayo xushmey waayeen.
Waxaa waaye haddii oo soo roogsanay lamayeerigii la gooyo baabuura la saara, lamayeerigii lasoo fujiyo baabuura la saara, lamayeerigii lasoo fujiyo xagga qoryaa lala roogsada intaa loo jeeso, xagga qoryaa lala roogsada intaa loo jeeso, meel la arkaba qoryaa afkiisa loo jeeso, afkiyaa jooqda gema maahano. Waxaa waaye gurigan saana laga ciid markaati wuxuu yidhi geeraxaa kugu dambeeyey ninka xawaalka loo siiyo gurigiina waxba laguma reebina, waa kan ishaadaa hayso, ciddina waa la xirieyey, waa la xaabiyey, anunkana qorgaa laysaga kaanya reeb. Maxaan isu galnaa adooga waayelahay, waa la dharbaaxiyay, waa la dilay, waxaana dilay igaartiisa igaar camal haa.
Waa tahay, maxaa sidaas reerkan loogu geysanaya?
Anugu Ilaahay haddaan ka cabsahayo wax u horreeye wax u dambeeye ma helo, qabriya isugaa, qabriya isugaa. Gurigan waxaan ku ogahay inuu ununka waa degaankan ka mid nahay, inuu naga soo horreeyey oon ugu soo degnay oo iyaku nooga horreeyeen. Haddii Ilaahay laga baqaayo ayuu kan ugu nimid.
Qof waayeeloo 90 sano jire shala halkaas lagu kala gem, diriska xabad lagu ceersaday, gurmad hadda dadka isku soo fidmaagna xabadana lagu wada ceersaday. Qof aadana oo nool male. Waddankii xaaladiisa aad iyo aad ugu darsatay, dhalinyaradii tahriibay isku wada shubayaan.
Waxa tahriibka iskugu shubayaan waddankeenna maanta anaka aad taagana oo xornimana ku weysan. Adduunka maanta wax talaya waa taas. Ninkii mana iyo nacala abuugto haysta ama gudoomiye gobol dhalay ama nin madaxweyne ama nin saraakiil ama nin mas-uul hadduu ku dhalo, cid bili aadanoo maxaa lahay sas kuu fiiri karta male. Dadkaa maanta waxaa lagu midabta kooray, waxaa awood loogu sheegtay inay dad waayeelaa yihiin, inay dad iska danyara yihiin. Gurigooda maanta waxa saas u ceerteeyey waa ninka maanta guriga saan u galay. Adduunka xaq haddoo jira iyo cadaalad oo jirto, madaxweynaha, golaha baarlamaanka, wasiirada waxaa ka codsaa si degdega oo jawaaba inay taliyaha booliiska degmada Yaaqshiid iyo maxaa lahayd dadka amarkan soo bixiyey in gurigan la dumiyo, dadkan awood loo sheegto, waa in maxaa lahayd tilaab sharci laga qaada.
Iyadoo waxaa imid lameeriga la saaranaayo, qaybna la duminayo, qaybna la saaraayo, gaariga la saaraayo. Waxaan ku dhahay, maxaa cidda, maxaa ku dhacay? Hornimaasaan u handadaayo, xoogaayo reerkan. Lameeriga intee la wadaa? Marka lameeriga waxaa la yidhi meeshaan rabna aan geeynaa. Intee u wadin lameeriga? Maqashin qofkaa geeyeysiin? Maya, meeshaan rabnaa geysanaynaa. Ciidankaa lameeriga raraayeen, waxay saaraayeen gaari dameerka la dhahayo, kan la dhahayo dameer Habargidiraa la saaraayo. Marka masdayna ahayd maaqaani. Adiga aniga intaan maray, askartii waxay dhaheen socda, meeshaa ma roogsan kartiin. Weli waxaan isku day inaan soo gudbo, aan bal ciddi wixii ka jooga aan fiirsho. Socaaliya waddadaan mar waa ka tegey. Waxaan markhaati ka ahay reerkan. Aniga dadkii waxaan ahay markii Siyaad Barre la ridaayay, abusiibkaan deganaay ahaa, siinkaas dheer hoostiisaan deganaay. Ayagoo tiinka guranaya inaan arkaa markhaati ka ah ee reerkan gurigooda leeyihiin. Ninkaa hadda la sheegayan aniga meeluu ka soo galay iyo meeluu ku yimi ma aqaan. Waaba la haddaaba la yaabanahaybo. Reerkan gurigooda ayagaa iska lahay, intaasna maxay ahayd deganaayeen. Siyaad Barre markuu baxay, dadka tiinka ka gurtay ilaa gees ilaa gees tiinaa ku ooli jiray, dadka ka gurtay ka mid yihiin oo soo degay.
Abuukar Maxamed Keenaan, Risaala TV, Muqdisho.